Hantidhowraha guud ee qaranka, Mudane Axmed Yuusuf Dirir, ayaa maanta Golaha Wakiilada Somaliland u gudbiyey warbixinta xisaab xidhka miisaaniyaddii sanadkii 2021-kii. Fadhigan Golaha Wakiilada oo uu gudoominayey gudoomiyaha Golaha Wakiilada, Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ayaa waxay mudanayaashu warbixin dheer ka dhageysteen hantidhowraha guud ee qaranka, isagoo hantidhowruhuna sharaxaad dheeraada ka bixiyey qaybaha kala duwan ee ka koobnayd miisaaniyadda sanadkii 2021-kii. Sidoo kale hantidhowraha ayaa golaha warbixin ka siiyey baadhitaanadii kala duwanaa ee ay sameeyeen sanadkii 2021-kii. Mudane Axmed Yuusuf Dirir, hantidhowraha guud ee qaranka, oo ka warbixinaya waa kan.
Waxaa farxadii ah maanta inaan halkan idinku soo gudbiyo warbixin maaliyadeedka sanadkii dhammaaday ee 31-kii Disembar 2021. Mudanayaal, Hantidhowrka Guud ee Qaranku baadhista xisaab xidhkan waxa uu ku fuliyey si madax bannaan oo waafaqsan xeer nambar 2016, qodobkiisa toddobaad, faqraddiisa koowaad iyo habka dejinta caalamiga ah ee loo yaqaano IESBA code. Ku talagalka miisaaniyadda sanadkii 2021 waxa uu ka koobnaa 2 trilyan 876 bilyan 829 milyan 3,917 shilin, taasoo u kala baxaysay dowladaha hoose ee dowladda dhexe 2 trilyan 1 bilyan iyo 100 milyan iyo 500 milyan, dowladaha hoose 368 bilyan 2 milyan 586 kun iyo 138, hay-adaha macaashka sameeya 242 bilyan 696 kun 822 659. Mashruuca Baanka Adduunka waxa uu ka koobnaa 63 bilyan 917 kun 897 shilin iyo 897,120 shilin. Sanduuqa Horumarinta Somaliland, SDF, miisaaniyadda waxaa ugu ansaxay 88 bilyan 111 milyan 716 kun, halka mashruuca maamul daadejinta ee JPLG loo yaqaanana uu ugu ansaxay 12 bilyan iyo 600 oo milyan. Mudanayaal, lacagta hay-adaha loo qorsheeyey ee ku talagalku ahaa 2 trilyan iyo 876 milyan 2 trilyan 896 bilyan 899 milyan 3,917, waxaa soo xarooday 2 trilyan 708 bilyan 129 milyan 476 kun 363, taasoo ka dhigaysa inay soo xarootay farqiyad, inay dhimantay farqiyad dhan 186 milyan bilyan 708 kun 544 shilin. Mudanayaal, ku talagalka miisaaniyadda ee shaxda aan kor ku muujinnay waxaa ku biiraya kabka miisaaniyadda, supplementary budget, ee golaha wakiiladu ansixiyeen, kaasoo dhammaa 65 bilyan iyo 500 oo kun iyo 500 oo milyan 464 milyan iyo 800 oo shilin, kaasoo ka dhigaya farqiyadda 234 bilyan. Marka la eego, mudanayaal, kharashka oo ay miisaaniyadda isku sargonaayeen, kharashka dhabta ah ee la isticmaalay waxa uu noqday 2 trilyan 637 bilyan 881 kun 723 450 shilin, taasoo miisaaniyaddii dakhliga marka laga jaro ay noqonayso inuu jiro hoosudhac hoosudhigis dakhliga lagu sameeyey, kharashka lagu sameeyey 234 milyan, iyadoo islamarkaana ay ku soo biirayso lacagtii supplementary-ga ee loo sameeyey miisaaniyadda ee golaha wakiilada laga ansixiyey, ee ah lacagihii ka soo wareegay 2020 iyo surpluskii ka dhashay 2021.